Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen 35 arday oo ka mida bulshada ku dhaqan kaamunka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, UNDP, CDG iyo weliba qaar ka mid a macallimiintii waxbaraysay ardaydaasi. Waxaana ugu horeyn munaasabadda xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Warsame oo ah agaasimaha xarunta CDG oo iyagu tababarkan bixinayey.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka noqotay hirgelinta iyo fulinta mashruucan loogu talagalay, maxay haytoolay, in tababar ama xirfad kor loogu qaadayo dadyow ka tirsan barakacayaasha saddex degmo oo ka tirsan magaalada Hargeysa: degmada 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo Maxamed Mooge. Tirada guud ee la tababaray waxa weeyaan tiro dhan 35 arday oo lagu tababaray saddex qaybood oo kala duwan. Waxaa loo yaqaano solar energy-ga, in ay, maxay ahayd toolay, la baro xirfad ah sida loogu shaqaysto solarka. Waxaa kaloo la baray habka loo sameeyo dhiraynta ama ay xirfad ay noqoto ay ku shaqo tagaan. Marka saddexaadna waxaa la sii baray waxa loo yaqaano diyaarinta cunto karinta, waxaa loo yaqaano organic food preparation. Waxaa iyaduna soo raacdaa habka biyaha looga faa'iidaysto. Intaasoo qaybood baa lagu tababaray. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan in dadku, maadaama xanuunkii COVID-19 labadii sano ugu dambeeyey adduunka uu dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo nolol ahaanba saameyn ku yeeshay, in dadka dhaqaalahooda hooseeya ay baran lahaayeen xirfado ay dhaqaalahooda kor ugu qaadaan.
Isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda UNDP.
Tababarkan ujeeddada laga lahaa waxaa weeyaan ma aha inaad tidhahdaan tababar baan qaatay, shahaada lay dhiibay. Waxa weeye oo laydinku daba soconaya, laydinkaga daba imanaya. Lixdii qof la baray sida biyaha loo sameeyey inay noqdaan lix qof oo mustaqbal ka sameeya biyaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi kelmad kooban ka jeedisay Fadxiye Cali Aadan oo ku hadlaysay afka ardayda dhammaysatay tababarkaasi.
Aad iyo aad ayaan hay'adda mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa, sababtoo ah qof walba markii hore gurigaygaanu joogay, qofna intuu maanta bartay hore umuu garanayn. Waxay ahayd wax aqoon loo soo kordhay aan baran, hadday tahay dhiraynta, soolarta, biyaha, cunto karinta, intayaduba aad ayaan ugu faa'iiday. Aqoontu ama ha yaraato ama ha badnaato, oo waxaan faa'iiday uun weeyaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi isaguna hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediyey Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo CDG waxay iska kaashadeen in laga soo xulo 35 dhalinyaro ah, laba kaamoo barakacyaala iyo hal degmo oo ah dadka lala degan yahay oo 26-ka Juuna. Barnaamijka, sida mas-uuliyiintii hore o dhani ka dhawaajisay, xaqiiqatan de wuu koobnaa muddada uu soconayey, laakiin dee sida loogu talagalay wuxuu ka turjumayaa in 35 dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah loo sameeyey xirfad ay ku shaqaystaan oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Maantana in la siinayo inay tababarkii soo qaateen, inay qalabkii ay ku shaqaysanayeen iyadana la siinayo, oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo.